Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanaya, halkani waa xulashada wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doonto waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maqaal culus oo uu qoray ku shaaciyey xogo sirdoon oo xasaasi ah. Haddaba maxay yihiin xogaha sirdoon ee madaxweynuhu shaaciyey? Waxaan kula wadaagi doonaa xog dheeraada oo kasoo baxaysa. Sidoo kale daawadayaal, Masar waxay ku dhowdahay inay cilaaqaadka u jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cilaaqaadkii u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar waa uu xumaaday, Qaahirana waxay dareemaysaa in la khiyaanay. Khiyaanada qaran oo ku dhaqaaqa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muuqaalkan kula wadaagi doona. Muxuu yahay qorshaha Ruushka ee Soomaaliya kadib tallaabadii uu qaaday ee ku aadaneyd booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa daawan doontaa. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxay shaacisay in dalku gelayo xaalo la mid ah tii 1921 waa 91-kii hal arrin darteed. Haddaba maxay tahay arrinta uu Lafta Gareen shaaciyey? Maxkamadda gobolka Banaadir waxay riday xukun adag oo la xiriira kiiska Mayota. Haddaba muxuu yahay muushinka culus ee ku saabsan kala baxa Puntland iyo SSC Khaatumo ee socda? NISA waxay qaaday tallaabo culus kadib go-aankii Al-Shabaab ay xayiraadda uga qaaday deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Waan kula wadaagi doona qodobadaasi, qodobo kale aad warkana ku daawan doonto. Halkani waa xulashada wararka. Fadlan daawada nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka le garey, shir garey oo la sii wadaaga asxaabtaada. Aragtida qaybta faallada nuguraab. Waan kaaga mahadnaqayaa daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay xiriirka sii xoogeysanaya ee ka dhexeeya kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo ururada argagixisada ee Soomaaliya ka howlgala sida Al-Shabaab iyo Daacish, isagoo ugu baaqay ama ku baaqay iskaashi adag oo goboleed si loo ilaaliyo amniga badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Qoraal Isniintii ku daabacay wargeeska ee loo yaqaano Ashraq ee Al Awsad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaca ka qaaday in hay-adaha sirdoonka Soomaaliya ay ogaadeen xiriir joogto ah iyo hubasdhaafsi dhexmara Xuutiyiinta iyo shabkadaha argagixiso ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay maamulka Soomaaliya dhowaan qabtay shixnad walxaha qarxa iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn daroniska ah oo laga soo diray dalka Yemen, iyadoo sidoo kale la xiray xubno ka tirsanaa kooxihii hubkani dalka soo gelinayay. Hay-adahana sirdoonka waxay xaqiijiyeen xiriirka joogtada ee ka dhexeeya Xuutiyiinta iyo kooxda waa kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin hubitwadaarsi iyo farsamo aqooneed, ayuu madaxweynaha ku yiri qoraalkiisa. Si goole ayaan u qabanay shixnad khatar ah oo laga soo diray Yemen oo Soomaaliya loo soo wada, ayuu kusii diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu intaasi sidoo kale ku daray in isbaysiyada noocan ay khatar weyn ku yihiin ee Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka, gaar ahaana marinada muhiimka ee maraakiibta ku tirsan badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Waxaana uu carabka ku adkeyn kooxaha argagixisadu ay isku dayayaan inay gacanta ku dhigaan marinada biyaha muhiimka u ah ganacsiga caalamka iyo sidoo kale ammaanka guud ee gobolka Geeska Afrika. Hogaamiyaha Soomaaliya ayaa waxauu mar kale xaqiijiyay taageerada joogtada ee dowladiisa ee Sacuudiga, isagoo sheegay in Soomaaliya ay ka mid taheed dalalkii ugu horreeyay ee ku biira isbahaysiga Islaamiga ah ee ka hortaga gardarrada Xuutiyiinta. Maalintii ugu horeysay waxaan garab istaagnaa walaalaheena Sacuudiga si aan uga hortagno weerarada Xuutiyiinta ee bartilmaameysanayay hogaanka boqortooyada ee waa meeqaamkeeda diimeed, doorkeeda dhaqaale iyo sidoo kale madax banaanida Yemen, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka Soomaaliya ay kula jirto argagixisada oo ay ku jiraan howlgallo militari oo toos oo ka dhana saldhigyada Al-Shabaab iyo Daacish uu qeyb ka yahay dagaal ballaaran oo loogu jiro nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo badaha ku hareereysan. Tan iyo markii uu xilka kusoo laabtay sanadkii 2022, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladdiisu qaadatay istiraatiijiyadda dhammaystiran oo la dagaalanka argagixisada, taasi oo isku daraysa tallaabooyin fikir iyo dhaqaale si loo wiiqo awoodda kooxaha xagjirka. In ka badan 300 oo culimo Islaami ah ayaa dowladda kala shaqeynayay sidii looga hortegi lahaa ee fikirka xagjirka, iyadoo sidoo kale la burburiyey shabkadaha dhaqaalaha ee taageera argagixisada, taasi oo horseeday in laga xureeyo ee deegaano badan oo Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu faahfaahiyey ololayaasha militari ee Soomaaliya ee ka socda laba jiho oo muhiim ah: buraha Calmiskaad ilaa Goolis oo ku dhow gacanka Cadmeed ee waqooyi bari Soomaaliya iyo hareeraha webiga Shabeelle ee gobolada dhexe, isagoo sheegay inay ujeedadu tahay in laga hortago in Al-Shabaab ay gaaraan xeebaha Soomaaliya ee badweynta Hindiya. Inkasta oo Soomaaliya ay bixisay qiimo culus, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muujiyey kalsooni in Soomaaliya ay ku socoto wadada nabadda.
Qiimo weyn ayaan bixinay oo waddo adag ayaan soo marnay, laakiin waxaan rumaysanahay in himilada aan leenahay ay mudan tahay dadaalkeenna, ayuu qoray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay oo na caawiya, dadaalka dadkeena iyo taageerada saaxiibadeena, waxaan sii wadi doonaa in aan ka gaarno Soomaaliya cusub ama inaan ku gaarno Soomaaliya cusub oo nabdoon, taasi oo saldhig u noqon doonta xasiloonida gobolka iyo adduunka oo dhan, ayuu yidhi madaxweynuhu. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ugu baaqay dhammaan dalalka ku hareeraysan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed inay qaadaan tallaabo degdeg oo wadajir ah si loo xoojiyo ama loo joojiyo in kooxaha argagixisada ay ballaariyaan saameyntooda gobolka oo muhiimad weyn u leh istiraatiijiyadda guud ee adduunka, iyo sidoo kale isku dayada kooxaha argagixisada ay ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan dhammaanba ganacsiyada kala duwan ee ka socda dalalka gobolka, gaar ahaana dhulka u dhow ee Soomaaliya ee Badda Cad iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Geesta kale, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si adag uga dila halista ka dhalan karta haddii la joojiyo gargaarka degdega ee la gaarsiiyo dadka ku tabaaleysan Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Digniinta maamulka ayaa kusoo beegaysa xilli dalku wajahayo xaalado isbiirsado ay ka mid yihiin abaaro, sicir barar iyo colaado sokeeyo ee sii kordhaya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maareynta musiibooyinka iyo gargaarka bini'aadanimada ee Koonfur Galbeed, Cabdullaahi Isaaq Qani, ayaa sheegay in haddii xilligani adag la jaro gargaarka bini'aadanimada uu dalku gelaya xaalad aada u daran oo lamid ah musiibada bini'aadanimo ee 1991-kii. Wuxuu hoosta ka xariiqa baahida degdegta ee loo qabo in beesha caalamku aysan ka jarin taageeradii ay siin jirta dadka nugul si aysan uga sii darin xaaladooda. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay in abaarta dabada dheeraatay ay sababtay in dad badan ay barakacaan ama ka barakacaan guryahooda, iyaga oo wajahaya nolol adag oo aysan heli karin cunto, biyo iyo sidoo kale adeegyo caafimaad. Colaadaha iyo sicir barar kasii kordhaya ayaa sidoo kale xaaladda sii adkeeyey, taasi oo keentay in gargaar kasta oo la jaro uu noqdo halis toos ah oo nolosha shacabka khatar gelinaysa. Digniinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa timi xilli dowladda Mareykanka ay dhowaan jartay gargaar la qorsheeyey in loo adeegsado kaalmeynta Soomaaliya, gaar ahaana ku dhowaad 170 milyan oo doolarka Mareykanka, sida uu shaaciyey ururka samafalka ee loo yaqaano UB iyo sidoo kale ID waa AID. Go-aanka ayaa waxaa si gaar ah uga dhalan karaa saameyn taban oo ku dhacda in ka badan 40 milyan ee qof ee wajahaya macluul iyo nafaqa darro sanadka 2025. Dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay ayaa si isku mid ah uga dhiidhiyey go-aankaasi, iyagoo sheegay in la joojiyo gargaarka ay khatar ku tahay nolosha dadka nugul, waxayna hoosta ka xariiqeen in abaartu aysan weli dhammaan, ayna jiraan malaayiin qof oo u baahan taageero joogto ah si loo badbaadiyo ama si ay u badbaadaan. Hay-adda cunnada adduunka ee WFO waa WFP ayaa iyadana warbixin ay soo saartay ku sheegtay in caruurta ka yar 5 sano ay noqon doonaan kuwa ugu badan ee saameyn doonto xaaladda nafaqa darrada, waxaana la filayaa in tirada caruurtaasi ay gaarto ilaa 1.7 milyan dhammaadka sanadkan, taasi oo ah tirada ugu sareysa marka loo eego awoodda hadda jirta ee wax looga qaban karo. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha ugu daran ee ay sameeyeen abaaraha iyo sidoo kale colaadaha, iyada oo deegaano badan aysan gaarin adeegyo caafimaad iyo biyo nadiif. Maamulka ayaana sheegay in haddii gargaarka la hakiyo ay suurtagal tahay in dad badani ay u dhibaato ama u dhintaan gaajo, cudurro ama nafaqa darro darteed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay beesha caalamka, hay-adaha samafalka iyo dowladda federaalka inay isla qaataan mas-uuliyadda badbaadinta nolosha dadka Soomaaliyeed, waxaana wasiir ku-xigeenku ku celceliyey in gargaar kasta oo la jaro uu halis yahay ama yahay halis toos oo aan laga bogsan karin haddii ay xaaladdu kasii darto, islamarkaana ay qasab noqonayso in la qaado tallaabooyin kala duwan oo degdeg ah. Geesta kale haddii aan eegnana, daawadayaal, ila wareedyo xogogaal ayaa waxa ay sheegeen in ama waxay u sheegeen wargeeska Alcarabi Aljadiid inay soo ifbaxday xiisada aan la shaacin oo ugu dhexeysa Qaahira iyo Muqdisho. Xiisadan ayaa salka ku haysa hakad ku yimid fulinta heshiiska iskaashiga militari ee labada dal ay kala saxiixdeen bishii Agoosto 2024. Waxay kusoo beegmaysaa xilli ay la wareedyadu tilmaameen isbeddel weyn oo lama filaana uu ku yimid tubta siyaasadeed ee hoggaanka Soomaaliya. Isbeddelkan ayaana si cad uga muuqday isu soo dhowaanshahan hore loo arag oo lala yeeshay Itoobiya, iyadoo la dhayalsanayo ee isfahamkii istiraatiijiga ee lala lahaa Qaahira.
Sida ay xoguhu sheegayaan, Masar ayaa muujinaysa saluug sii kordhaya oo ku aadan waxa ay u aragto isbeddel lama filaan ah oo 180 digrii ah oo ku yimid habdhaqanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilo ka hor uun waxa uu isu soo bandhigayay in uu yahay shuraako dhow oo Qaahiro kala shaqeeya wajahidda waxa ay Masar u aragto khatar goboleed, gaar ahaana marka la eego ee fiditaanka Itoobiya Geeska Afrika iyo arrinta murugsan ee biyo xidheenka ee webiga Niilka ama Al Nahda. Ilawareedyadu waxay xaqiijineen isbeddelkani ku yimid mowqifka Soomaaliya oo ahaa naxdin siyaasadeed oo ku dhacday go'aan gaarayaasha Masar, waxayna taasi sii xoojiyey calaamado muujinaya iskaashi sii kordhaya oo u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale Addis Ababa. Tani waxay ku kaliftay Qaahira inay dib u qiimeyso suurtagalnimada in lasii wado fulinta heshiiska military. Heshiiskaasi ayaana qorsho ah inuu ku jiro dirista in ka badan 1000 askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ee Masar, kuwaasi oo la geyn lahaa meelo ay ka mid yihiin Aadan Yabaal iyo Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, si ay uga qayb qaataan la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab. Ilawareedyadu waxay intaasi ku dareen in Qaahira ay dareemeyso waxa ay ku tilmaameen niyad jab aad weyn oo ka dhasha waxqabadka madaxweynaha Soomaaliya, waxayna u arkaan inuusan muujin ballanqaad dhab ah oo ku aadan iskaashiga amni, una qaadin tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xaqiijinayo jawi ku habboon fulinta heshiiska. Waxay sidoo kale ilawareedyadu intaasi raaciyeen, waxaa jirta aragti xoogeysanaysa oo ka dhex jirta goobaha go'aan gaarista Masar oo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan hadda loo arkin shuraako lagu kalsoonaan karo, sidaasi daraaddeedna qorshihii ee la xiriiray dirista ciidamada Masar ficil ahaan waa la hakiyey. Ilawareedyadu waxa ay sidoo kale caddeeyeen in hakinta aan rasmi ama si rasmi ah weli loo shaacin, balse ay qeyb ka tahay hab taxadar leh oo ay Qaahira kula tacaalayso waxa ay u aragto isbeddelka siyaasadda Soomaaliya. Isbeddelkani ayaana halis gelinaya, sida uu mid ka mid ah ilawareedyadu ku macneeyey, in uu lumiyo ama in la lumiyo raasumaal istiraatiiji ah oo Masar ay wax badan ku bixisay sanadihii lasoo dhaafa, ha ahaato waa dhanka taageerada militariga ama tayeenta diblomaasiyadeed iyo tan amniga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Masar oo ayaa waxa uu isagoo wakiilka madaxweyne Cabdifataax Siisi ka qayb galay tarta ee waa furitaanka shir madaxeed aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen wadamada ay ciidamadu ka joogaan ama ciidamada ku deeqa ee howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya iyo SAM. Jimcihii ayaa waxa ee shirka ee lasoo dhaafay lagu qabtay magaalada Entebbe ee dalka Uganda. Maqnaanshaha madaxweyne Siisi ee shirkanina waxa uu waa Siisi, inkastoo ay muhiimad weyn u leedahay arrinta Soomaaliya Qaahira, ayaa loo arkay calaamad siyaasadeed oo muujinaya heerka hoos u dhacay xiisaha Masar ee xaaladaha ka jira hadda Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socotaan bartaan kulena YouTube-ka ee Xulashada Wararka halkaasu nuugaya. Fadlan daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka leegarey, shirgarey oo lasii wadaag asxaabtaada. Aragtidana qaybta faallada nugreeb. Waan kaga mahadnaqaya daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe waxaan leeyahay sidaa iyo ammaan Allah.